الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فضل المشي، هذا midkaani فضل المشي, socoshada waayahay fadligeedii weeye, liljumcatina loo socdo. Waa qofku markuu jumcada aadahayo inuu lugaha ku socdo hadduuba awoodo, ajirka laga helahayo ayaa meeshan looga warramayaa. Socodka hadduusan awoodinna, inuu markaa daabad qaato oo gaari uu qaato ayaa la sunnaynaya, dee inuu isdhibo maahan. Can Aws bni Awsin Athaqafiyi waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhu, can inabi, nabigeenna xaggiisana wuxuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga inuu yidhi: man gasala, qofkii mayra, yowma aljumucati, maanta jumcada qofkii mayra oo qubays waayahay ku waajibiya, waqtasala, mayrtana. Oo man gasala, qofkii qubays ku waajibiya cid kale, yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha, waqtasala, asna mayrta waaya. Oo waxaa laga wadahaa la yidhi jaamaca zawjatahu fa awjaba calayha algusla, waa qofkii haweentiisa inta jibaaca qubays iyada ku waajibiya, kabacdi asna mayrta yaa, saas way ku fasireen. Waxay kaloo ku fasireen man gasala, waayo qofkii madaxiisa dhaqa oo waqtasala saa'ira jasadihi, waa jirkiisa intiisa soo hartana dhaqana, waa ku fasireen. Uma markaa kabacdi bakara ee waayahay jarmaada, macnaha raaxa fii awalilwaqti, waa waqtiga awalkiisa taga, oo wabtakara waayahay degdegana. Oo wabtakara maxaa laga wadaa? Degdega. Adraka awala alkhudbati bay ku fasireen, waa khudbada awalkeedana yaa waayahay haleela. Wamashaa, socdana, markuu jumcada aadahayana lugaha ku socda, walam yarkab, daabadnana aan korin, waa daabadna aan korin. Wuxuu u soconayaa daabadna uusan u korayn, raadadkiisaas inuu ajir ka hela ayuu rabaa. Oo wadanaa min alimaami, imaamka oo khadiibka laga wado u dhowaada, oo fastamaca, khudbada dhegaysta, walam yalqu, aana laaqi samayn, oo xilliga khudbada la aqrinahayo shay aan ku hadlin, kaana lahu, shaqsigaas waxaa u ahaanahaya, bikulli khadwatin, tilaabo kasta waxaa ugu ahaanahaya khadwadaasoo day waayahay, bikulli khadwatin waxaa ugu ahaanahaya camalu sanatin, sana camalkeedii, waa sana camalkeedii baa sano kasta ugu ahaanahaya. Ajru siyaamiha, sanadaa soomkeeda, iyo wa qiyaamiha, istaaggeeda ajirkeedii ayaa u ahaanahaya. Waayo tilaabo kasta wuxuu ka helahayaa sana camalkeedii wey. Oo sanada camalkeeda maxaa laga wadaa? Sanada dhanna uu sooman yahay, habeenkeediina qur-aan uu taagan yahay. Waa rawaahu asxaabu sunan baana xadiidka soo saaray bisanadin xasan. Waa waayahay, marka hadduu arrimaha sameeyo cajaa'ibaadkaasuu la kulmahayaa. Waqtu lnidaa'i, waqtu ljumcati wannidaa. Haadaa midkaani waqtu ljumcati, jumcada waqtigeedii weeye, wannidaa'i wa waqtu nidaa'i, nidaha waqtigiisii weeye. Meeshan waxaa looga hadlayaa jumcada waqtigeeda ayaa la caddaynayaa, waqtiga jumcada loo adimayo ayaana haddana la caddaynayaa. Can Anas bni Maalikin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana nabiya, nabigeena suuban, sala allahu calayhi wasalam, kaana inuu ahaa yusallii ljumucata, jumcada mid dukanaya inuu ahaa, xiina tamiilu shamsu, qoraxdu marka ay leexato oo samada bartankeeda ay ka leexato, qoraxu dhacan ay u leexato, markaa mid dukanaya inuu ahaa. Waayahay, oo caadadiisa nabiga saaseeda kaana laga cabirawa. Qoraxdu mar alla markay zuusho oo zawaalka la gaaro ayuu nabigu jumcada dukan jiray, sala allahu calayhi wasalam. Wahada waqtun libayaani ljumca, wahada waqtu bayaani ljumca. Rawaahu lkhamsa ilaa musliman. Xadiidku shantaba waa ku qorayay ilaa Muslim maahane. Can Salamata bni Lakwac radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qalaama, ninka la yidhaha Salama la yidhaha, inuu yidhi: kunnaa waxaan ahay nusallii maca nabiy, nebiga maciisa, aljumcata inaan dukanayna ayaan ahay, nabigaan jumcada la soo dukanayn. Fa narjicu, markaasaan soo laabanaynay.
Wamaa najidu lilxiidaani, derbiyaasha xaal aanan u helayn, fay-an, hoos galbeed aanan u helayn. Fayga waa hooska galabta wa. Faygaasoo nastadilu bihi, aan haraysanno aanan u helayn waa. Waayahay, oo markaan soo laabanno jumcada aan soo dukanno, derbiga wax hoos la yidhaah oon haraysanno ma lahayn buu leeyahay. Arrintaa marka waxay ku tusinaysaa khudbada inay u degdegi jireen, jumcadana ay duka jireen caqabe zawaal ay duka jireen waa. Waqtiga jumcada marka zawaalka ayuu ku gelayaa, ilaa xilliga casarkana waa joogahayaa. Maxaa yeele jumcadu waa duhurkaoo kale wa. Waaya, oo maalinta jumcadu waxay ku jirtaa duhurkii beddelkiisay ku jirtaa wa. Shantii salaadood ayada ayaa maanta xisaabsanaanaysa wa. Shantii salaadood awel maalmaha kale duhurkaa xisaabsanaa jira, mogsoon tahay, maalinta jumcadana ayada ayaa salaadii shanaad noqonaysa wa. Sidaas ayay culimmadu badankoodu qabaan, culimmada dhammaantood sidaas bay qabaan. Rawaahu Muslim wa Abu Daa'uud waannasaa'iyu can Saa'ib bni Yaziid radia allahu tacaala canhu. Waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Saa'ib la yidhaha inuu yidhi: kaana nidaa'u, adinku wuxuu ahaaday, yowma aljumucati, fii yowmi aljumucatina la adimo, adimkaasi wuxuu ahaaday ka bedela awaluhu, nidaha awalkiisu wuxuu ahaada. Adin waxaa kowda horeba ahaa jiray yaa adinku wuxuu ahaada maalinta jumcada la adimo, awalkiisu wuxuu ahaa idaa jalasa alimaamu, imaamku cala almimbari hadduu ku fadhiisto. Imaamku markii uu mimbarka ku fadhiisto, khudbada ka hor uu mimbarka ku fadhiisto, adinkaasi adin ugu horrey jiray, mid kale ma jiri jirin waa. Calaa cahdi nebiy, nebiga zamankiisa ayuu saa ahaa, iyo wa Abi Bakrin iyo wa Cumara waa. Saddexdaas nebiga iyo sida Abubakar iyo sida Cumar xilligii madaxda ahaayeen halkaa addimaa jiray oo khadiibka hortiisa lagu addimahayo. Falamaa kaana Cuhmaanu, markii la helay Sayd Cuthmaan markuu amiir noqday oo wakahura naasu, dadkuna ay bateen, zaada nidaa, adinkiibuu siyaadiyey, athaalitha ee saddexaad, adinka saddexaad, cala zawraa'i, makaanka Zawre la yidhaah ayuu ku siyaadiya. Marka nidaha thalith, annidaau thalith baa laga cabiray liannahu thaalithu fi lwujuud waay, xagga wujuudka yaa asaga saddex ku noqonaya, oo macnaha iqaama adinka koowaad iyo iqaamada waa laba adin, ma ogsoontaha, labaduba waxbaa lagu ogeysiinayaa. Labadaasa xilliga nebiga joogi jireen sala allahu calayhi wasalam, iyo sida Abubakar iyo sida Cumar iyo waa kaasa. Asna marka midkii saddexaad buu noqonaya xagga wujuudka waa. Meesha Zawre la yidhaha buu ku siyaadiyaa, halka oo magaalada Madiina suuqeeda ahaa ayuu halaga adimo markii adinkaa la maqlo si masaajidka lagu soo ordo. Rawaahu lkhamsatu ilaa Musliman. Wazaada Saa'ib, wuxuu siyaadiyey fii riwaayatin, wuxuu ku siyaadiyey: wahabata alamru, arrinkiina waa sugnaaday, calaa daalika, ka ayuu ku sugnaaday, kaa oo ah adinkaas oo caqibal aadaan la adimayo iyo haddana adinkaas kale oo khadiibka hortiisa lagu adimayo ayuu ku sugnaadawa. Oo macnaha dadkii waxay qabsadeen Sayd Cuthmaan ficilkiisa ayay qabsadeen fii jamiici albilaad, waa likownihi khaliifatan mudaaca alamri wa. Hadda waa nin madaxoo amarkiisa la qaadanahayee, arrinta ayaa hirgasha wa. Oo adinka caqiba zawaal la adimayo iyo markaa iyo adinkaa labaad oo khadiibka hortiisa lagu adimahayo, sidaas ayaa hirgashuu leeyahay. Alfaslu thaalithu, fasalka saddexaad, fi lkhudbati, khudbadii ayuu ahaaday. Macnaha nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu odhan jiray oo khudbada uu ku odhan jiray ayaa meeshan looga warramayaa. Nebigu saasoo kale inuu laba khudbo oo dhexdood uu fadhiisan jiray uu khudbay jiray, inuu khudbada soo gaabi jiray, xamdiya shahaadateen iyo salli inuu la imaan jiray, iyo alwasiyatu bitaqwa, qur-aanna uu ku akhri jiray labada khudboba. Waa ka arrimahaasaa laga warramaya. Wacan ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Cabdullahi bni Cumar inuu yidhi: kaana nebiy, nabigeenna wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam, yakhdubu, mid khudba aqrinaya, qaa'iman, mid taagan xaaluu yahana khudba aqrinaya. Marka khudbada loo istaagahay shardun min shuruudiha wa yadullu lidalika hada alxadiidu baa tusinaya. Uma yaqcudu, nabigu waa fadhiisanaya sala allahu calayhi wasalam, waa khudbada koobaad baa dhammaatay. Uma yaquumu, nabigu waa istaagayey, kabacdina khudbada labaadu buu istaagayey.
Wayafcalu, nabigu wuxuu samaynaya, kamaa tafcaluuna alaana, hadda saad samaysaan wa, hadda sida aad samaysaan yaa ayuu nabigu samaynahayay sala allahu calayhi wasalam. Saasuu leeyahy Cabdullaahi bin Cumar waa. Rawaahu lkhamsa. Walafdu Abi Daa'uud wuxuu ahaa: kaana nabiyu, nabigana suban wuxuu ahay, sala allahu calayhi wasalam, yajlisu mid fadhiisanaya ayuu ahaa, idaa sacida almimbara, mimbarka markuu koro yaa waa fadhiisanayay, xataa yafruqa almu'adinu, ilaa mu'adinku uu ka faaruqo min aladaani waa. Uma markaa ka bacdina yaquumu, nabigu waa istaagahayay, fayakhdubu, waa khudbaynayay. Uma markaa ka bacdina khudbadii markay dhammaato yajlisu, waa fadhiisanayay. Markuu fadhiisto, falaa yatakalamu, ma hadlayn, kalaamahu lawala baa laga wadaa, hadalkii hore iska uusa wadamayn yaa. Ee markuu fadhiisto hoos ayuu wuxuu ka aqrinayay suuraddan qulwalayliraba hoos ka aqrinaya waa, ee hadalkiisii hore oo khudbada ayuusa iska wadayn markuu fadhiisto waa. Uma markaa ka bacdina yaquumu, waa istaagahaya, fayakhdubu, waa khudbaynahaya waa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaad: kaana linabiy, nabiga waxa uu ahaadeen, sala allahu calayhi wasalam, khudbataani, laba khudbo. Labada khudbo yajlisu baynahumaa, dhexdooda uu fadhiisanayo, yaqra'u lqur'aana, qur-aanka ayuu nabigu labada khudba ku aqrinahayay, wayudakiru nnaasa, dadkana waa uu ku waaninahaya waa. Marka nabiga saas waa laba khudbo dhexdeeda uu fadhiisanahaya waa. Haddana saddexda xadiid waxaanu ka qaadanaynaa aljuluusu bayna alkhudbatayni shardun min shuruudi alkhudba inuu ka mid yahay. Ee labada khudba hadduu hal istaag ku akhriyo, hal xaba laga soo qaadaya, sida kutubulfiqigu ay caddeeyeen. Can Jaabir bni Samurata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, Jaabir bnu Samura ninka la yidhaha inuu yidhi: kuntu waxaan ahay usallii maca nabiy, nabiga maciisa inaan dukanayo ayaan ahay, sala allahu calayhi wasalam, nabiga maciisa ayaanu dukanayay. Fa kaanat salaatuhu, nabiga salaadiisu waxay ahayd qasdan, mid dhexdhexaysa, wa khudbatuhu, nabiga khudbadiisuna waxay ahayd ayadana qasdan, mid dhexdhexaysa ayay ahayd wa. Macnaha waxaa laga wadaa mid dheerna mayan ahayn, mid gaabanna mayan ahayn, waa mid dhexdhexaysa ayay ahaydoo. Rawaahu lkhamsa ila albukhaariya. Marka labadaba khayrul umuuri awsaduhaa ayaa nabigu ka dhigi jiray sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala Abuu Waa'ilin wuxuu yidhi: waa mukhdaramun kuufiyun hiqatun waay, waa nin mukhdaram ah oo xilligii nabiga wuu joogay sala allahu calayhi wasalam isagoo muslim ah, laakiin nabiga lama uusan kulmin. Mukhdaram baa la yidhaahdaa, kuufi buu ahaa, nin hiqa ayuuna ahaa ninkani waa. Ninkaabu wuxuu yidhi: khadabanaa Camaarun baa noo khudbo akhriyey, Camaaru bnu Yaasir ayaa khudbo noo akhriyey. Fa awjasa, waa gaabiyey, min xaysu alalfaad, dhinaca alfaadda ayuu ka gaabiyey. Wa ablaqa, waana ku xeel dheeraada, min xaysu almacaani, dhinaca macaanidana waa ku xeel dheeraaday. Falamaa nasala, markuu degay, qulnaa, waxaan dhahnaa: yaa Abalyaqdaan, waa kunyada Camaar, Abalyaqdaanow, laqad ablaqta, waa aad ku xeel dheeraataa khudbada, min xaysu almacaani, wa awjasta, waana aad gaabisay, min xaysu alalfaad. Falow kunta, haddaad ahaa laheed, tanafasta, inaad dheeraysa haddaad ahaa laheed, lakaana axsan, saasaa fiicnaa laheed waa, maxaad u dheerey weyse waa. Faqaala, wuxuu yidhi Camaar binu Yaasir: innii anigu samictu rasuulalahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaluu leeyahay: ina duula salaati rajuli, ninka salaadiisa dhirirkeeda, ninku salaada jumcada inuu dheereeyo, dhirirkaasina waa binisbati ila alkhudba, waa khudbada haddii loo fiiriyo inay dheeraato, iyo wa qisara khudbatihi, wa ina qisara khudbatihi, rajulka khudbadiisa gaabnaashadeeda, ma'inatun, calaama weeye, min fiqhi, kasidiisa ayay calaamo u tahawa, inuu yahay nin diinta fahamsan yaa ayay arrintaasi calaamo u tahawa. Ee fa adiiluu salaata, salaada jumcada dheereeya, waqsuru lkhudbata, khudbadana gaabiya wa. Salaadu ha dheeraato haddii khudbada loo fiiriyo waay, yana khudbadana laysku dheereen wa. Maxaa yeelay salaadu ayada ayaa asal ah, khudbaduna waa farac. Waa farac waxaa laga wadaa sideeda khudbaduba waa gogoldhigoo, waxay gogoldhig, macnaha khudbadu waa gogoldhigoo salaaddii gogoldhig u tahawa. Marka maqsuud ma ahan, maqsuudku waa salaada, salaada dheereeya, khudbadana gaabiya waa. Wa ina min albayaani, caddayntana waxaa ka mida, caddaynta iyo balaaqada oo khudbada dhexdeeda ahaata waxaa ka mida, la sixran, ay maa huwa ka sixri waa, waxa sixir oo kale ah ayaa ka mida waa. Macnaha sixirka asalkiisa waxaa la yidhaahdaa Asarfu baa leexin baa la yidhaahdaa. Marka caddaynta khudbada la caddeeyo iyo balaaqada khudbada lagula yimaado, quluubta ayuu soo leexinayaa, waxa uu qofku rabo ayuu qalbiga u soo leexinayaa. Marka nabigu wuxuu leeyahay wa ina min albayaani, caddaynta waxaa ka mid a la sixran, ay maa huwa ka sixri, wax sixir oo kale ah ayaa ka mida. Wa macnaha caddaynta waxaa ka mid ah wax quluubta u soo leexinaya, waxa loogu yeerahaya. Wa macnuhu marka wuxuu noqonayaa khudbada waxaa la rabaa inay noqoto mid balaaqaah oo macno weyn ku fadhisa oo aad iyo aad u wanaagsan inay noqoto la rabaa, si dadka quluubtooda ay u soo jiidato. Wa rawaahu Muslim iyo wa Axmed. Wa marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa, xadiidkan iyo kii hore labadaba waxaa laga qaadanayaa in khudbada lasoo gaabiyo min xaysu alalfaad, macno weynna ay leedahay, xagga macnahana ay ka macno badan taha, oo weliba haddana ay noqoto mid saaxibatu balaaqatin ah si dadka ay u soo jiidato. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Jaabir la yidhaha inuu yidhi: kaana nebiyu, nabigeenna suuban wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam, idaa khadaba, hadduu khudbo akhrinayo, ixmarad caynaahu, labadiisa indhood inay gaduudanahayaan buu ahaa, wa calaa sawtuhu, sawdkiisuna ou saramarahayo, oo wuxuu codkiisu u saramarahayay, indhihiisuna ay u guduudanahayeen, ihtimaaman bilkhudbati liyasmaca alqowm, khudbada ayuu xil iska saarahayay si markaa loo maqlo. Washtadda qadabuhu, nabiga cadhadiisuna way darhaanaysay sala allahu calayhi wasalam, si markaa wacdigiisu oo u saameeyo oo quluubta salkeeda markaa uu gaaro. Wa xataa intii ayuu nabiga codkiisu saramarahayay, kaannahu waaba asagoo nabiga suuban mundiru jeyshin, ciidan mid u digahaya ah. Wa waxaad u moodaa sida uu codkiisu u dheeryahay nin ciidan u digahaya, mundirkaasoo yaquulu odhanahaya: sabbaxakum, waxaa inku subaxaystay, wa masaakum, waxaa inku galabaystay, alcaduwu, cadowga. Waa yaa nin cadow, nin u digahaya, ciidan u digahayoo dhahaya: war saaka cadowbaa hadda inay soo weeraraya ama galabta inay soo weeraraya. Qofkaas sida codkiisu uu dheeraynahayo, yaa sidaasoo kale nabigu codka u dheeraynaya sala allahu calayh wasalam. Ataakum caduwukum faj'atan fi sabaaxi walmasaa. Markaad subaxii aad cod aad cadow ka digaysid ama aad galabtii ka digaysid cadow soo dhow, codka ma dheeraynaysidoo, sidaasoo kale nabigu codka u dheeraynaya. Wayaquulu, nabigu wuxuu odhanahayay sala allahu calayhi wasalam, khudbada wuxuu ku odhanahayay, waa hadda khudbadooyinka qayb ka mid a: bucistu, aniga ayaa laysoo saaray, ana aniga iyo wasaacatu, saacadda oo qiyaamaha ayaa laysoo saaray. Bucistu ana, anaa laysoo saaray, wasaacatuna waa la soo saaray, kahaatayni, labadan xaal aan la midnaha. Waa kahaatayni, lahaatayn maxaa laga wadaa? Waa kan. Wayaqrunu, nabigu wuxuu xariirinahayay, bayna asbucayhi, labadiisa farood dhexdood ayuu xariirinahayay, asabaabati, farta sababada la yidhaah, iyo walwusdaa, farta wusdada la yidhaah ayuu xariirinahayay. Saas buu odhanaya. Marka intaas kaliyaan ka soo horreeya u dhahayo, qiyaamaha intaasan ka soo horreeya. Yaa waaya oo xadiid waxaa odhanaya jira odhanaya adduunyadu waa 7000 wa shayin, 7000 oo sano iyo shay weeye ko. Marka nabigeena sala allahu calayh wasalam waxaa la soo saaray, waxaa ka horeysay 7000, waxaa ka horeysay 6000 baa ka horeysa. Waxaa la soo saara marka kunkii toddobaad baa la soo saaray. Kunkii toddobaadaa nabiga lagu soo saaray awalkiisii sala allahu calayh wasalam. Marka hadda 1000 waa la joogay, waaya 1000 waa la joogay. Wa shay inta culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin baa la yidhi inaysan 500 ka badnayn. Yaa wa shay-in 500 inaysan dhammayn waa la isku waafaqsan yahay wa shay-intu wey. Marka 500 haddaysan dhammayn, hadda marka xagge intee maraynaa? 1445 baan maraynaa. Shantii boqol marka maxaa ka dhiman? Yaa 65a, 55a ka dhiman. 55 intaas inuusan adduunku uusan dhaafin wallah waa leeyahay.
Waayahay, haakada qaaluu. Raggii baashoo cusubtay ku dhibaysaa. Waayahay, wa kaana wuxuu yaquulu, nabigu wuxuu odhanayay sala allahu calayhi wasalam: amaa bacdu, intaa ka gadaal, intaa ka gadaal, fa ina khayra alxadiidi, xadiid midka ugu khayrka badan, macnaa midka ugu runta badan baa laga wadaa, sheeko midda ugu runta badan, kitaabullaahi, ilaahay kitaabkiisii wey, kitaabka ilahay yaa ka run badan. Wa khayru lhadyi, hanuun midka ugu khayrka badanna, hadyu Muxamadin, nabiyullaahi Muxamed hanuunkiisa weeye sala allahu calayhi wasalam. Dariiqo midda ugu wanaagga badan waa dariiqadii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo khulafadiisa waddadoodii waa. Wa sharu lumuuri, arrimaha oo diiniyada aha kuwa ugu sharta badanina, muxdathaatuhaa, kuwooda la soo darisiiye weeye. Arrimaha diinta waxaa u shar badan midda la soo darisiiyey, allati shariicati waay, oo weliba haddana shareecada aan sal ku lahayn waay. Waayo waa afkaartan oo xagjirka ah oo kale. Wa kullu, haddee wax ka shar badan miyaa la arkaa? Dad iyo duun iyo wax kasta waa qarribahayaan, waa qarribahayaan umuurahan oo diiniyada ah oo muxdathaadka ah oo shareecada haddii loo kaco aan salka ku lahayn, waxba ka tegi mahayaan. Wa kullu bidcatin, bidco kasta yaa oo laa tuwaafiqu alkitaaba wasunnata walijmaaca walqiyaasa, bidco kasta oo afartaas waayo aan waafaqsanayn yaa dalaalatun, waa baadi waa. Laakiin afarta mid ka mid a hadday waafaqdo, ma takuunu dalaalatana. Uma yaquulu, nebigu wuxuu odhanayay sala allahu calayhi wasalam: ana, aniga ayaa awlaa, uga dhowaan badan, bikulli mu'minin, qof kasta oo mu'min ah, min nafsihi, nafsadiisa anaa uga dhowaan badan waa. Qof kasta oo mu'mina nafsadiisa anaa uga naxariis badan, anaa uga dhow. Nebigu waa caddeeyo, wuxuu yidhi: man taraka maalan, qofkii maal ka taga, intuu dhinto qofkii xoolaa ka taga, faliahlihi buu u sugnaada maalkaasi waa, reerkiisii baa dhaxlahaya. Waman taraka, qofkii daynan, dayn ka tagan, ayadoo dayn lagu leeyahay qofkii ka taga, dayn qofkii ka tago ayadoo dayn lagu leeyahay dhinta, aw ma ahee dayaacan daa dayaacin, dayac mid mid u saaxiiba ka taga waa, caruur dayacmaysa ka taga, fa ilaya, aniga intii ka ayuu ahaaday kafaalatuhum waay, caruurtaas kafaalaqaadkoodu aniga ayuu ii ahaaday, anaa kafaalo qaadaya. Wa calaya, korkayga ayuu ahaaday qadaa'u daynihi, daynkiisa gudidiisuna korkayga ayuu ahaada wa, daynkiina anaa ka bixinaya. Marka fiiri, nafsadiisu dayn bay gelisa wey, nebiguna wuu ka bixinaya sala allahu calayhi wasalam. Marka nafsadiisa iyo nebigaya yaa u turid badan waa? Nebigaa u turid badan maaho. Rawaahu Muslim wanasaa'iyu. Waaya, wuxuu leeyahay can Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu, waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, Cabdullaahi ninka la yidhaha inuu yidhi: callamana nabiyu, nabiga wuxuuna baray sala allahu calayhi wasalam, khudbata alxaajati, baahida khudbadeeda ayuu nabiguna baray sala allahu calayhi wasalam. Macnaha khudbada oo la odhanayo arrimaha waaweyn hortooda, sida labada qofood marka la heshiisiinayo oo kale, caqdu nikaaxa oo kale iyo wixii la halmaala waaye, khudbadeeda uu nabiguna baray sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilah iyo inta ka dambaysuuna bara: Alxamdu lilaahi naxmaduhu, alxamdu lilaahi nastaciinuhu wanastakfiruhu wanacuudu billaah min shuruuri anfusina wa sayi'aati acmaalina, man yahdihi illaahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, وأشهد أن laa إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Uma markaa kabacdi yaqra'u, nabigu wuxuu aqrinayay ثلاث aayaatin, saddex aayadood buu aqrinahaya oo ah: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina, yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم Waman yutic illaaha warasuulahu faqad faaza fawsan cadiima. Marka arrin weyn markaad gelayso, yaa inaa saa aad u khudbaysaa la sunnaynaya waaya. Rawaahu alkhamsatu ila albukhaariya, walafduna linasaa'i buu ahaada. Can bintin waxaa laga wariyey oo lixaaritata bni Nucmaanna u sugnaatay. Gabadha magaceeda waxaa la odhan jiray Ummu Hishaam. Waayahow qaalad waxay tidhi gabadhaasi: maa xafidtu Qaaf, Qaaf ma aanan xafidin, suuraddan Qaaf oo Alqur'aan Almajiid la yidhaahdo ma aanan xafidin, ilaa min fii rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay afkiisa maahna, meel kale kama aanan xifdin bay tiri sala Allahu calayhi wasalam. Suuraddaas nabiga afkiisaan ka xafida. Maxaa yeelay yakhdubu nebigu bihaa, suuratulqaaf ayuu ku khudbaynayay, kulla jumcatin, jumco kasta ayuu ku khudbaynayay, kulligeed wey, kulligeed waa aqrinahaya. Waa lima ishtamalat calayhi min alaayaati albaahira waalcidaati albaaliqati annaafica. Waxay hadda kulminaysaa aayado oo baahiraad oo qahrahaya oo qulubta aad iyo aad ta'hiir ku leh, wacdiyaal oo xeel dheer oo qofka anfacaysay kulminaysaa. Qaalad waxay tidhi Umu Hishaam, waxay tidhi: wa kaana tanuuruna, wa kaanat tanuuruna, annaka jika mufaadkeennu waxay ahaatay, iyo wa tanuuru rasuulihi, rasuulka Ilaahay yaa jika mufaadkiisu, waaxidan, hal bay ahayd wey, hal bay ahayd wey. Oo waxay ku ishaaraysaa xifdigeeda iyo say nebiga axwaashiisa sala Allahu calayhi wasalam iyagoo warqabtay, iyo sida nebiga gurigeeda iyo gurigeedu ay isugu dhowaayeen bay ka warbixinaysaa. Marka waaya waa ku dhahaya: tushiiru ilaa tamaami fahmiha wa shiddati dakaa'iha wa surcati xifdiha xataa saarat fii hada qariibata min annabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud. Marka xadiidka waxaanu ka qaadanaynaa khudbada in lagu akhriyo inay sunnata suuratulqaaf. Kutubulfiqhuna waa kuwii sidaa qori jiray, xadiidkan baa laga qaadanaya. Wacan Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can nebi xaggiisa wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, qaala annahu nebigu qaal inuu yidhi: kullu khudbatin, khudbo kasta, khudbadaasoo laysa fiiha, khudbada, tashahudun, waaya shahaadatayn aysan ku sugnayn, khudbo kastoo shahaadataynku aysan ku sugnayn, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah aysan ku sugnayn, fa hiya, khudbadaasi, kaliyadii, gacan oo kale weeye, aljadmaa'i, ee juudaan qabta waa, gacan juudaan qabtoo kale weeye khudbadaasi waa. Macnaha waa naaqisatulbaraka wa qaliilulbaraka waa. Gacantu hadday juudaan qabto nuqsaan baa ku jirta maho. Khudbada haddii shahaadateynka laga tagana waa sidaasoo kale, ayaduna waa naaqis waa. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa labada khudbaba in shahaadateynka lagula yimaado inay tahay wax fiican waa. Rawaahu asxaabu sunan baa xadiidka wariyey. Salaatu ljumucati, hada maa warada fii cadadi rakacaatiha. Kani ciwaankan ama cutubkan wuxuu ka warramayaa salaada jumcada ragcooyinkeeda tiradeeda uu ka warramayaa, iyo waxa lagu haleelayo iyo waxa lagu akhrinayo iyo rawaatibteeda. Qaala Cumaru bnu lkhadaab radia Allahu tacaala canhu wuxuu yihi: salaatu ljumcati ragcataani, waa laba ragca buu yidhi, waa lagakama badna. Wa salaatu lfidri, salaatulfidriguna, macnaha ciidulfidrigaa laga wadaa, ragcataani, waa laba ragco. Wa salaatu ladxaa, salaatul adxaduna ayadana ragcataani, waa laba ragco. Dhammaan waa laba ragco. Macnaha jumcada iyo labada ciidood ragcooyinkoodu waa laba laba ragco waay. Wa salaatu safari, safarka salaadiisuna, ragcataani, waa laba ragco, laba ragco waay. Tamaamun, kuwa taam ah weeye, hayru qasrin, mid la gaabiyey heyrkeed weeye, calaa lisaani Muxamedin, nabiyullaahi Muxamed carabkiisay taam ku tahay, aana lagu gaabin sala Allahu calayhi wasalam. Salaada safarkana wuxuu leeyahay waa laba ragco waayahaw, waana ay dhammaystiran tahay, waa taam ee lama gaabin, wax gaaban ma ahan. Oo macnaha wuxuu leeyahay markii Ilaahay subxaanahu watacaala salaadaha uu waajibinahayey.
Baa qofka musaafirka salaadiisa wuxuu ka dhigay laba ragca kaliya uu ka dhiga waa hee intay afar ahayd maalanba laba in lagu soo gaabiyo ma aha wa saasuu leeyahay. Sidaasoo kale Caaisha ayaa qabta, waxay tidhi: faradallaahu asalaata, Ilaahay salaada ayuu farad yeelay, xiina faradaha, markuu Ilaahay farad yeelay, ragcatan ragcatayni xaal ay tahawa ayaa Ilaahay farad yeela. Faradallaahu asalaata xiina faradahaa ragcatayn bay tiri waa salaada Ilaahay wuu farad yeela markuu farad yeelay ayadoo laba ragco ah waa. Uma atamaha fi lxadar, xadarka ayaa Ilaahay ku dhammaystiray oo wuxuu ka dhigay afar buu ka dhiga waa waayaha. Fa uqirat salaatu safarina cala alfariidati aluulaa baa lagu sugay, salaada safarkana fariidadii hore oo labadii ragcahda lagu sugay dheheen. Sidan marka Cumar bin Khadaab iyo waxaa qaba Caaisho waay, laakiin waxay u badan yihiin oo jumhuurulculamaa ay qabaan yaa kowdii hore salaada afar baa laga dhigay, salaatulxadarka afar baa laga dhigay. Kow, qofka musaafirkana inuu soo gaabiyo ayaa loo fasaxa wa kow, saas buu leeyahay. Raggan ayaga sidaa odhanaya haddii lacalla loo soo leexi tago, haddii culimmada la waafajin tagana, waxay leeyihiin waxaa laga wadaa leeyihiin xagga ajirkaa laga warramaya ko oo macnaha Caaisho iyo Sayid Cumar haddii la yidhaha culimmada kale la waafajinayaa yaa oo hadalkooda isku hal xaba laga dhigaya, waxay noqonaysaa wasalaatu safari ragcataani tamaaman weeye xagga ajarka, hayru qasrin mid la gaabiyey hayrkiisi weeye. Oo salaada aad safarka ku dukato laba ragcaad ka dhigto, waxay ajirkeedu waa taam, ma gaabna, salaadii aad dhammaystirnay kama ajir yara, saasaa laga wadahay leeyihiin. Rawaahu Nasaa'iyu wa Axmedu wabnu Maajah, muxadisiinta qayb ka mid ayaa sidaa ku fasiraya. Walinasaa'iyi watarmadiyi waxa uu ahaaday man adraka, qofkii ka haleela, min salaati aljumcati, salaada jumca xaggeeda, ragcatan qofkii ka haleela oo jamaacada hal ragca ku soo gaadha, faqad adraka aljumucata, jumcadii waa uu haleelay, jumcadii waa haleel. Marka ma waxaa laga wadaa halka ragco iskaga salaamo naqsanaya miyaa laga wadaa? Maya, waatan xadiidkan ba fasiraya, axaadiistaydaa isfasiraysee. Walidaari lqudniyi waxa uu ahaaday man adraka min aljumcati ragcatan, qofkii ka haleela, falyusalli ilayha, ha ku daro oo ha u dumo, ukhraa, mid kale ha ku daro waa ragco kale ha ku daro waa waayaha. Wasaara mudrikan lihaa, markaasuu jumcadii mid haleela noqonaya. Waman faatatu ragcataani, labadii ragca qofkii ka tagtana, falyusalli arbacan, afar ragca ha dukada waa. Jumcadii qofkii dhaaftana afar ragcuu dukanaya, laakiin kowda hore horta jumcuu niyeysanaya. Jumco markuu niyeystana yaa afar ragco oo duhur ayuu dukanaya. Waa meeshii la odhan jiray nawaa walaa sallaa, jumcuu niyeysta mana uusan dukan, wasallaa walaa nawaa, duhur ayuu dukaday mana uusan niyeysan. Markaad ku xero tegto waxaad niyeysanaysaa jumcaad niyeysanaysaa. Maxaa waxaa laga yaabaa markuu atixiyaadka u fadhiyo inuu soo xasuusto inuu rugni ka soo tegey iyo uu u laabto ee imaamka miciisa aad ragca haleesho, ragca haddaad haleeshaan ragco kale aad ku darto ee saas jumcadii aad ku haleeshaa la arkaa mogsoontaawa. Lacalla hadday soo baxda marka inuusan saahwin, hadday soo baxdo uu yidhaha iska salaamo naqsanayaa, duhur baa iska dukanaysaa, kowda horena jumca niyeysanaysaa. Wacan ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyay ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, kaana inuu ahaa yaqra'u mid ku aqrinaya fii salaati aljumcati, salaada jumcada, suurata aljumcati iyo walmunaafiqiina mid ku aqrinaya inuu ahay baa laga wariyey. Ragcada koobaad suuratuljumcuu ku aqri jiray jumcada, ragcada labaadna suuratulmunaafiqiin buu ku aqri jiray. Waa marmarka qayb ka mida wa marmarna waa ku waanday. Can Nucmaan ibni Bashiirin waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Nucmaan ibn Bashiir inuu yidhi: kaana nabi, nabiga suuban wuxuu ahay sala allahu caleyh wasalam, yaqra'u fi lciidayn, labada ciid mid ku aqrinaya, wa fi ljumcati, jumcadana mid ku aqrinaya, sabbix isma rabbika alaclaa iyo wahal ataaka xadiidu lghaashiya. Labada ciidood iyo jumcada nebigu labadaas suuradood buu ku akhri jira wa ragcada koobaadna sabbixisma, midda labaadna hal ataak buu ku akhri jiray xadiidu lghaashiya.
Waida ijtamaca alciidu iyo waljumcatu hadday kulmaanna, fii yowmin waaxidin, hal maalin hadday ku kulmaanna, yaqra'u bihimaa, labadaas suuradood ayuu nabigu ku akhrinaya iyadoon laabanaya, fi salaatain, labada salaadood buu ku akhri jiray. Haddii maalin ay isla noqoto ciid iyo jumco, hadday isla noqoto, labada suuradood labada salaadood baa ku akhri jiray. Marka fiirida jumcada iskama day jirin, ma ujeedido waaye, oo maalin ciida iyo maalin jumcaha hadday isku soo aadaan, yaqra'u bihimaa aydan fi salaatayni, jumcadana waa duka jiray, ciiddana waa duka jiray, labada salaadoodna labada suuradood ku akhri jiray. Waayahay, annagu hadday ciid iyo jumco hadday isakaana soo beegmaan, waxaan samaynaa maalintaas jumcada waa iska daynaa. Yaa. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can nabi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaale inuu yidhi: idaa sallaytum bacda aljumucati, jumcada bacdigeed haddaad dukanaysaan, waa raatibadii, fasalluu arbacan, afar dukada waa, afar hala dukada waa. Afartaa markaa waa laba mu'akada iyo laba hayru mu'akada waa. Idaa sallaytum bacda aljumcati fasalluu arbaca. Rawaa haadihi alaaata, saddexdan xadiis, alusuulu lkhamsatu baa warisay lilbukhaariyi maahane. Wataqadama fi rawaatiba, waxaa ku soo hormaray, kaana nabigeenna inuu ahay sala allahu calayh wasalam laa yusalli bacda aljumucati, jumcada bacdigeed midaan dukanayn, xataa yansarifa, ilaa uu xaafadda ka aado, fa yusallii ragcatayni buu ku dukan jiray fii beyti, gurigiisa. Saasaan soo marnay. Marka labana waa ku gaabsan kartaa sida nebigu uu yeeli jiray, afarna waa ka dhigi kartaa, waa afartaa fadli badan wa. Ruwiya can Cabdilaahi waxaa laga wariyey annahu Cabdilaahi kaanana uu ahaa yusallii qabla aljumucati, jumcada ka hor mid dukanaya, arbacan, afar mid dukanayna uu ahay, wa bacdaha, bacda aljumcatina, arbacan, afar mid dukanaya inuu ahay, saasaa laga wariyey. Oo haddee labo afarta ka horaysa laba mu'akada, laba hayru mu'akada waa, afarta ka dambaysana laba mu'akada, laba hayru mu'akada waa. Oo duhurka wixii ka horreey jiray ayaa ka horreeya, waxaa jumcada ka dambeeya wixii duhurka ka dambeey jira waa. Waayahay, alfaslu raabicu kulaha, fasalka afaraad, fii aadaabi lkhadiibi, khadiibka aadaabtiisa iyo walxaadiriina, xaadiriinta aadaabtooda ayuu ahaaday. Fasalkan afaraad wuxuu nooga warramayaa ninka khudbada akhrinaya ee dadka dhegaysanaya aadaabtooda. Aadaabta waxa weeye in lasoo qubaysto, in laysu soo qurxiyo, in laysu soo carfiyo, khadiibku inuu ul soo qaato, inuu markuu khudbada akhrina dadka uu ku soo jeedo, markuu masaajidka soo galo inuu salaamo, inuu xasilooni uu ku socdo. Waayo khudbada markuu akhrinahayo usluub ummaddu ay fahmayaan inuu ku akhriyo, saasaa la dooni. Waaya, fiir hadda. Can Cabdilaahi bni Salaamin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala Cabdullaahi bnu Salaam inuu yidhi: samictu rasuulalahi baan maqlay sala allahu calayh wasalam yaquulu, xaal uu leeyahan maqla, calal mimbarina uu ku leeyahay, fii yowmi ljumucati, maalin jumcana uu leeyahay: maa calaa axadikum, axadkiin korkiisa, xarajun, dhib ma ahaanin, low ishtaraa thawbayni, laba mara hadduu soo iibsado, liyowmi ljumucati, maalinta jumcadana uu soo iibsado, thawbaynkaasoo siwaa thawbi mihnati, shaqadiisa dharkeedana ka soo hareen waay. Macnaha axadkiin inuu laba marood uu soo iibsado maanta jumcada, inuu isku qurxiyana uu soo iibsado, oo weliba aan ahayn maalmaha kale dharka uu ku shaqaysanayana aan ahayn, yaa arrintaa dhib kuma hayso wa, ee arrintaa ha sameeya wa, oo dhar lebisoo gooni ah yaa ha sameeya la leeyahay. Ay sahlun calaa axadikum, axadkiin waxaa u sahlan, an yattakhida thawbayni xasanayni, laba maro oo fiican inuu yeesho, liyowmi ljumcati inuu u yeesho, oo hayra thiyaabi shuqli, shaqada dharkeeda aan ahayn waa. Saasaa u sahlan, macnaha sameeya wa. Waaya, maada naafiyatun laga dhigo, su'aal laga dhigana waa ansaxayda haleed. Maa calaa axadikum, axadkiin korkiisa, xarajun, dhib miya ahaada waay. Axadkiin korkiisa xarajun, dhib miya ahaaday, low ishtaraa thawbayni, laba maro haddii uu u soo iibsado, liyowmi ljumucati, labada maroo siwaa thawbi mihnatihi, shakhsiga adeegiisa dharkiisana aan ahayn waa. Dhib miyaa ku ahaada? Waa maya, dhib kuma ahan, hadda ha soo iibsado yaa.
Waaya, waa maalin oo ciidul usbuuca weeye. Suu markaas isu u labisto arrintaas sameeya waay, sidaas baa la odhanahayaa. Rawaahu Ibnu Maajah wa Abu Daa'uud baa xadiidka wariyey. Can Ilxakam ibni Xasanin Alkulafiyi waxaa ninkaa laga wariyey, radia allaahu tacaala canhu. Oo marka Kulafi waa nisbatun ilaa Kalafata badnu min Tamiim, waa qabiil la yidhaha Kalafa ayaa loo nisbaynayaa oo reer Tamiim ka ahaadeen. Qaala wuxuu yidhi Xakamkaasi: shahidna aljumcata, jumcadii baanu xaadirnay, maca Rasuulillaahi wa faqaama nabiga Ilaahay waa istaagay, mutawaki'an mid tukubahaya xaaluu yahay oo cuskanaya, calaa casan, ul korkeed ku tukubahaya, aw qowsin, ama qaansa ku tukubahaya. Waa nebigu ul buu cuskanaa markuu khudbada aqrin rabay ama qaansa ayuu cuskanaa. Waa awdu waa shaki waa waayahay, saas buu leeyahay. Oo nin sanadka ku jira yaa ayaa shakisan oo la yidhaahdo magaciisa Jariir ibnu Xaazim nin la yidhaahdo ayuu shakigu ka ahaada. Waaya, saas baa la odhanahayaa. Faxamid Allaha, Ilaahay buu nabigu ku maadiyey, wa ahnaa calayhi, Ilaahay buu ammaana, bikalimaatin, kelimooyin buuna Ilaahay ku ammaanay, khafiifaatin ee fudfudud, dayibaatin ee wan wanaagsan, mubaarakaatin ee la barakeeyey. Waa kelimooyin fudfudud oo wanaagsan oo la barakeeyey baa ayuu Ilaahay ku ammaanay. Uma qaala, nabigu wuxuu dhahay: kuwaanu how, innakum adinku lan tudiiquu, ma awoodaysaan. Yaa lan tudiiquu, adinku ma awoodaysaan. Waxaan la awoodayn waa soo socotaa, labada ficil baa ku tanaasucaya. Walan tafcaluu, mana samaynaysaan, kulamaa umirtum bihi, wax alla wixii layni amray. Innakum lan tudiiquu maa umirtum bihi walan tafcaluu kulamaa umirtum bih. Lan tudiiquu kulamaa umirtum bih walan tafcaluu kulamaa umirtum bih. Wax alla wixii layni amray yaa waayahay ma awoodi kartaan, mana aad samayn kartaan. Tanaasacahu alficlaani qablahu waa ka ku yidhi wey. Horta waajibka qofku waa samayn karaa, laakiin wax alla wixii sunnaa oo laga mad la iman kartaa? Waa maya. Sunno kasta ma awoodid, mana la imaan kartid. Walaakin sadiduu, toosnaada, waddada fiican mara, wa abshiruu, bishaaraystana. Waa camalka mumkinka ah yaa oo diinta astaamaheeda ka mida daa'ima, waxaadna ku bishaaraysataan khayr weyn. Ku bishaaraysta camalkaas aad camalkaas mumkinka ah oo aad daa'imi kartaan, ajri weyn inaad ka helaysaan ku bishaaraysta. Waa saasuu nebigu dhahayay: walaakin sadiduu wa abshiruu, toosnaada yaa oo diinta astaanteeda ku toosnaada, khayrna ku bishaaraysta. Waa rawaahu Abu Daa'uud wa Axmedu wa saxaxahu Ibnu Sakan. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey qaala أنه qaala Abu Saciid Alkhudri inuu yidhi إن النبي nabiga sala الله عليه وسلم jalasa daata yowmin, maalin nafteeda, cala almimbari buu ku fadhiista nabigu sala allahu calayh wasalam, mimbarkuu ku fadhiista. Wa jalasnaa xawlahu, annakuna nabiga gaararkiisa ayaanu fadhiisanay sala allahu calayhi wasalam. Marka waa kaa. Marka muxuu ka wadaa mimbarkuu ku fadhiistay? Macnaha wastaqbalanaa wastadbara alqiblata. Waa marka ninka khudbada akhrinaya inuu dadka soo qaabila ayaa la dooni, sida nebigu sameeyey. Haddana inuu ushaas soo qaataa la dooni markuu khudbada akhrinayo. Faqaama mutawaki'an calaa casan aw qawsin. Rawaahu shaykhaan. وعن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Jaabir la yidhaha inuu yidhi: kaana nebi, nebiga suuban wuxuu ahaa, idaa sacida almimbara, haddii uu korayo, sallama, inuu salaamayo ayuu ahaa. Nebigu markuu mimbarka korayo dadka ayuu salaami jira. Waaye xaadiriinta wey, liannahu kaman ataa calaa jamaacatin, qof jamaaca soo dul istaagu lamid noqonaya. Marka masaajidka albaabka khadiibka uu soo gela wuu salaamaya, waa salaam khaas ah. Markuu mimbarka ku dhow yahana salaamta dadka mimbarka u dhow buu salaamaya, salaam khaas ah. Markuu mimbarka korana salaam caam ayuu ummadana salaamaya. Rawaahu shaykhaan, maya, rawaahu Ibnu Maajah washaaficiyu dheh. Can Anasin waxaa laga wariyey, Anas bin Maalik waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, Anas inuu yidhi: uqiimat isalaatu baa la aqimay, salaaddii baa la aqimay. Yaa.
Salaatuljumca ayaa la ahayd baa layidhi, waa la aqimay. Fa akhada rajulun baa wuxuu qabtay biyadi nebi, nebiga gacantiisa ayuu qabtay sala allahu calayhi wasalam. Famaa zaala rajulkii kama uusan zuulin, yaa rajulkii kama uusan zuulin, yukallimu nebiga inuu la hadlahayo. Famaa zaala rajulkii kama zuulin yukallimuhu inuu nabiga inuu la hadlahayo kama uusan zuulin, xataa nacasa bacdu lqowm, ilaa qoomka qayb ka midu ilaa ay ka hurdoodeen. Waa waaye. Rawaahu Tirmidiyu wasaxaxahu ayaa xadiidka wariya. Waa waaye. Marka xadiidkan wuxuu sheegayaa marka khudbada laga baxo iyo khudbada in la xiriirshay inaysan waajib ahayn buu sheegayaa. Oo salaaddii jumcadee baa la aqimay, nebiga gacantiisa nin baa qabtay, ninkii nebiga inuu iskala hadlayo kama uusan zuulin ilaa qoomkii ay markaa ka gabaanyoodeenba. Wa yaa xadiidkan marka walxadiidu laysa bimacruufin can Thaabit. Anas waxaa ka wariyay nin la yidhaha Thaabit baa ka wariyey. Thaabit agtiisa macruuf kama ahan. Wa huwa mima infarada Jariir bnu Xaazim can Thaabit. Jariir nin la yidhaahdo, yaa nin la yidhahdo Jariir ayaa xadiidka Thaabit kala kaliyaabay. Jariirkaasa nin wax laga warin kara ma ahan. Oo Maxamed bnu Ismaaciil, Sheekh Bukhaari, imaam almuxadisiin, dabiib lmuxadisiin baa wuxuu leeyahay: Jariiru bnu Xaasimin yahimu fi shay. Jariir bnu Xaazim ninka la yidhaahdo shayga wa isaga gafayahu yidhi. Wa yaa nin xooga isku aadan maahan. Maxaa ka xadiidkan xukunba ka qaadan maynaba. Wa rawaahu waaya. Waliasxaabi sunan waxa uu ahaada kana nebi, nebigu wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam yatakalamu bilxaajati, danta inuu ku hadlayo ayuu ahaa. Markuu khudbada ku jiro yaa dantiisa waa ku hadli jira wa oo ninka khadiibkaa hadalka waa loo ogolyaha asaga wa, laakiin dadka kale maya. Waidaa quri'a alqur'aan fastamicuu lah wansituu waansituu lacalakum turxamuun. Idaa nazala, nebigu hadduu soo dego, min almimbari, mimbarka haddii uu ka soo dego, kaana nebigu wuxuu ahaa yatakalamu bilxaajati, danta mid ku hadlaya ayuu ahaa. Goorma? Idaa nazala hadduu ka soo dego min cala almimbar, mimbarka hadduu ka soo dego. Waa waaya mimbarka nebigu hadduu ka soo dego, dadka nebigu waa la hadlayay, laakiin waa hadalkaa fudud oo markaasi waxba aan waqtiga aan dheeraynayn. Waaya lafdiga Abi Daawud wuxuu ahaa qaala Anas, Anas baa wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya sala allahu calayh wasalam yanzilu can ilmimbar fayacridu lahu rajulu fi lxaaja. Nin ayaa dan ula soo banbaxayay, fayaqifu macahu xataa yaqdiya xaajatah uma yaquumu fayusallii. Waay wa fiihi ana kalaama alkhadiibi bayna alkhudbati wasalaati laa karahata fiihi wacalayhi kaiiru min ahli alcilmi wamalik washaafici. Hadalku hadduu yaryahay dhib ma laha. Can Jaabir bni Cabdillaahi waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Jaabir liila inuu yidhi: jaaa Sulaykun baa yimaaday, Sulayk Alkhadafaaniyu baa yimaaday, yowma aljumcati, fii yowmi aljumcati uu ku yimaaday, wanabiyuna xaal yakhdubu uu khudba akhrinayo uu yimaaday. Fajalasa, waa fadhiistay, bilaa taxiyati lmasjid waa. Faqaala nebigu lahu lisulaykin buu wuxuu ku yidhi: yaa Sulayku, Sulaygow, qum, istaag, farkac ragcatayn, laba ragca duko, watajawaz fiihimaa, labada ragcana gaabi buu yidhi. Waay macnaha waa labada ragcana soo gaabi waay. Uma qaala nabiga suban wuxuu yidhi: idaa jaaa axadukum yowma aljumucati, hadduu yimaado, walimaamuna xaala yakhduba uu khudba akhrinahayana uu yimaado, falyarkac ragcatayn, laba ragca ha dukado, biniyati taxiyati lmasjid waayaha, walyatajawaz fiihimaa, labadana ha gaabiyana. Waa marka labada ragca waxaa u niyeysan kartaa sunnat ljumca alqabliya waa ama taxiyatulmasjid iyo sunnatljumca alqabliya isugu daraysaaba. Rawaahu lkhamsatu baa xadiidka wariyo. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay nabi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam qaala annahu nabigan suuban qaala inuu yidhi: man tawada'a, qofkii weyse qaata oo fa axsana alwuduu'a, weyseqaadka wanaajiya, arkaantiisa iyo shuruuddiisa iyo adaabtiisa la yimaada, uma ata aljumucata taga oo fadanaa, imaamka u dhowaada, oo wastamaca, khudbada dhegaysta.
Wa ansata, aamusana, ufira lahu, waxaa loo dhaafayaa maa baynahu asaga, maa baynahu macnaha dunuubu maa baynahu, shakhsigaas iyo wa bayna aljumcati, jumcadii wixii ka dhexeeya dembigoodii baa loo dhaafayaa. Shakhsigu markaa uu joogo iyo jumcadii ka horraysay intii ka dhexaysay dembiga uu sameeyey ayaa loo dhaafayaa. Wa ziyaadatu alaaati ayaamin, wa dunuubu siyaadati alaaati ayaamin, 3 maalmood ziyaadadooda dembigoodana waa loo dhaafayaa. 3 maalmoodna dembigooda waa lagu sii dhaafayaa. Laakiin waa inuu laaqi iska ilaaliyo. Waman laqaa, waman masal xasaa, qofkii dhagaxa taabta, faqad laqaa, waa laaqi sameeya. Waa masaajidka Nebiga sala Allahu calayh wasalam baa waxaa ku goglanaa oo gogashiisu ay ahayd qaruuruxu wey. Qofkii marka qaruuruxaas ku ciyaara oo taabta, faqad laqaa, waa laaqi sameeya. Waayahay, macnaha riwaayo kale waxay ahayd waman laqaa falaa jumcata lahu, wa qofkii laaqi sameeyana wax jumco la yidhaha ma lahan, oo fadiilatuljumca heli mahayo, dembi dhaafkaa tirada badan ma helayo. Oo waxaa laga wada xadiidka alxathu calaa tarki alcabath, wa ciyaarta in laga tago ayaa laysku boorinayaa, waxaana ku xasilahaya fadiilatulkamaal baa ku xasilahaya. Badulmajuudigu saas buu leeyahay. Rawaahu Tirmidi wa Muslim. Wa canhu can Abi Hurayrata waxaa laga wariy can nabi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: idaa qulta lisaaxibika, haddaad u tiraahdo, saaxibka waxaa laga wadaa ninka dhinacaaga fadhiya, haddaad u tiraahdo yowma aljumucati, haddaad u tiraahdo ansid, aamus, haddaad u tiraahdo, walimaamu xaal yakhduba, uu khudba aqrinaya inaad u tiraahdo, faqad laqowta, laaqi baad samaysay. Riwaayo kale, waman laqaa falaa jumcata lahu wasaarada duhran. Waaya, qof duhur dukaday ajirkiisuu helaya, qof jumco dukaday ajirkiisa heli mahaya. Waa lixadiidi Axmed: waman qaala sah, qofkii yidhahda, faqad takalama, waa hadlay, waman takalamana falaa jumcata lahu, jumco ma lahan. Waa fa fiihi, xadiidka waxaa ku sugan taxriimu lkalaami mutlaqan waqta alkhudba, wa calayhi Malik wain lam yasmac. Wa qaala alxanafiyatu inahu hadalku makruuhun taxriiman wain lam yasmac. Wa qaala Axmed inahu yaxrum cala alqariibi duuna gayrihi, qariibka ayuu ka xaaramay, laakiin qofka fog xaarama kama ahan. Wa qaala shaaficiyatu inahu makruuhun tanziihan lima yasmac, waila falaa karahata. Hada kulluhu idaa lam takun daruurat lilkalaam, haddaadan hadalka aadan dhibaato u qabin wey, kataxdiiri min caqrabin wanaxwihi, haddaad abeeso iyo hangaraale iyo aad ummad uga digayso waa lagu ogol yahay, wailaa wajaba, kanahyi can almunkar waa iyo waxyaalo kale. Waayahay, can Cabdillaahi bni Camrin, wallahu aclam, allahuma salli calaa sayidina Muxamed.